Mamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Mashruuca maanta waxaa waaye, mashruuca maanta waa pizza, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Pizza iyo iidankeeda aad iyo aad sahal u ah, basiit u ah, aadna ka heli doontiin insha Allah biidni Illaahi alkariim. Bizzada koleybo wax dhib badan ma aha, cajiin waaye, cajiin lagu daray khamiir, xoogaa khamiira meesha ku qasay cashan in maaragtay aan ogaado horta khamiirsadeeda inay shaqeyneyso iyo in kale. Xoogaa yar biyo kululaan ku qasay, maasha Allah. Ujeedin se u shaqeynaysa, si fiican u shaqeyneysaa. Haddana burkaa ku cajiimeynaa. Iidaankeedana waxaa waaye xoogaa yaroo salse ah, طماطم yaanyo shiishiid, basal, maraq dajaaj, cheese mozzarella, jubna mozzarella iyo hadduu Ilaahay karaal noqdo yaanyo caadi ah oo lagu maqan yahay oon ku dari doono suugada ama sooska lagu sameynayo, maxaa dhahay, iidaanka bizaha. Iyo maraq dajaaj kaliya kaa maqan, wax kale ma lagu daraayo. Tuun iyo xawaaji waxaas ma u baahno because mozzarella meesha socotamo, maasha Allah. Xoogaago haddana caafimaadkeena waa sii fiirsanaynaa, maadaama yaanyo iyo tamaad, yaanyo iyo yaanyo shishiid iyo waxyaabo badan oo heavy ee micdada ku culus ay ku jiraan. Waan iska controleynaa, iska controleynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Okay, aan wada bilaabano marka, hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuceena u gudagelaynaa. Horta qamiirka waa ka, maasha Allah, full full waa miya miya, si fiican u shaqeynaya. Keliya burka aan ku cajiimeynaa, xoogaa yaroo biyo ahna way noo qandacsan yihiin insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Keega waa ii shaqshaqan yahay, diyaaro ii yahay. Meeshaan aan kasoo qaadqaadaysanaya hadduu Ilaahay karaale noqdo. Marka waxaa waaye kiskis kiskis, yar yar, xooga xooga aan ugu shubeynaa. Meeshan waxaan rabaa si fiican inuu isku dhex galo oo pizza cajaa'ib leh meesha ay kasoo baxdo. Pizza lagu sheegayo sooska ma ahan, cajiinka waaye. Cajiinka hadduu fiicneen, burka si fiican u qasneen, si fiican u qamiirsaneen, pizza uma noqonayso. Marka maleenaa kastoo kan waa igu cuslaadee, shantiinan oo shaqeey waaye, maasha Allah. Way qamiirsantahay, khamiirisada waa la hubaayaan ku dhahay inay si fiican ay wax kuugu qamiirinayso, waa la hubaa. Marka insha Allah waxaan usii baahannahay dabcan biyo qandac ah, maaragtay, wax yarkoo biyo qandac ah, wax yar cusbe ah, xoogaa yar sokor meel dheer ah, calashaan mar walbaba liquid inay noqoto aan ka dhigaynaa oo maaragtay meel dheer aan ka adkeeno. Marka xoogaa yar burka ugu dambeeyo oon maaragtay ku adkeynayno cajiinka, kaasaan adkeysanayna. Haddii kale si fiican ma iskugu saaqaayo, maxaa la dhahay, cajiinka si fiican ma u cajiismaayo, ma u cajiinsamaayo. Ana maxaa la dhahay, yaa maanta af Soomaaliga gaja gaja waa baxay la iska dheh. Soomaaliga maanta cariiri oo iga gal, bismillaahiyo. Marka ma si fiican ma isku dhexgalaayo aan rabaa, si fiican ma isku dhexgalaayo. Iskaraala ahaada, jugjugtaan dhinaceyga howl laga heystaa, xukuumadda howl ka haysata. Marka cajiinka bizaha waa cajiin aad iyo aad u sahlan, maasha Allah. Waxyaabaha la qasqasa horta saa ugu jeclahay, laana ma ku dhibaayo wax badan, talabaad badanna maba lahanbo. Waa bur, biyo yaroo qandaca, Cusbo yar, qamiiris yar oo huban, that's all. Xoogaa yar oo saliid meel dheer ama subag meel dheer ama zubda meel dheer, qofba suu jecel yahay, laakiin ani ahaanteeda waxaan jeclahay plain inuu ahaado, saafi liano maxaa yeele maraq aa dusha laga saarana, saliidda maraqa iyo waxyaabahaas fiicnaadaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waan soo cajiimayaa, wasoo laabanaa laamiga joogta. Aaday iigu badatay shaqada agagaarkeyga laga haayo. Maasha Allah, burkeena waa soo qasanay, waa kas sasaa usoo qasanay. Waxyara daboolneynaa intuu ka qamiirayo. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan sameyneynaa sooskaa isla wada sameyneynaa insha Allah, noo sii qamiiro. Maasha Allah, step two waxaan dhahnay, waxaan sameyneynaa doorada kishinkaan sameyneynaa. Waa shiileynaa hilibka. Cusbo bisaan ku daray, wax yar oo cusbe ah bisaan ku daray. Kanaan diyaarineynaa insha Allah. Waa soo shiileynaa doorada, waa kalaan kaleynaa cashan maxaa rabnaa pizza oo tasty ah inaan sameyno, pizza oo dhadhanaan leh, مش biizzada suuq lagu gadaayo camal ma rabno. Pizza oo guriga lagu sameeyo oo dhadhanaan leh oo aad iyo aad u macaan badan oo la dareemo in guriga lagu sameeyey aan rabnaa inaan sameyno. Marka insha Allah kanaan shiileynaa, dooradaa shiilaya. Kadib waxaan dalacayaa sooska. Waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah, noo gaduudatay, waa noo dubantay, saarib bay noqotay. Saa hadday kasii gaduudato waxaa way kagaysaa moogtaa moogtii waxaa intaan lagu joojinaa insha Allah. Sooskaa dalacenaa haddana. Maasha Allah, maasha Allah, sooskaan dalacaneynaa hadeertaan. Sooskaan saaranay markuu yaanyada kala degto insha Allah, markaas isku soo laabaneynaa. Maraq dajaajka waa ku darnay, basasha waa ku dareynaa. Kashin moo baahno. Bizaha markii lagu shubaayo wuu ku gedisan yahay suugada caadiga. Waxaa ku dareynaa shiishiidka. Waxoo dhan waxaa rabna biseel bay noqdaan, ay hal mar isku bislaadaan, isku qaleysmaanaa rabnaa. Yani suugada bizaha wax saas usii shuushuuteysanaa. Hal xabo tuunaa ku dareynaa iyo wax yar meel dheer oo xawaajiya cashan caafimaadkeena insha Allah. Hilibkeena ku kor shubaneynaa. Waxaan rabnaa inuu macal karkiisa, macal wixiis hal mar waxoo dhanba ha isku diyaar garoobaan. Waa dabooleynaa insha Allah. Maraq dajaaj wax walba oo ku jira insha Allah. Markuu isku khaleysmaan oo soo laabanaa insha Allah. Insha Allah, cajiinkeena waa ujeediin soo u khamiiray, u kala baxbaxay oo u qurux badan yahay. Cajiinta markaa iska kontarooshid, wax gacmaha ku dhegdhegayaan jeclaa cashan kan hoos oon u dhigaya biidzaha si uu maxaan dhahay ratib uu u noqdo, wax adag uu iigu noqonin markii oo maaragtay oo la goynaayo biizaha, markii la cunaayo maraba inuu maaragtay uu meelaha ku dheg, ilkaha uu ku dheg amba la goon karo waayo, maaragtay mid xujo uu kugu noqdo. Saa darteed waxaan jeclaa aniga biizaha ama burka biizaha inaan ka dhigo bajaq. Bajaqii maahaya dadka ee bajaq bajaq u kasaayeen, cajiin bajaq eh ama jilacsan aan ula jeedaa, iga raali ahaada, Soomaaligii waa liita. Marka kala googooneynaa, kala qaybinaynaa ayaa rabaa ka dhigaynaa inta kuus isdheheyno markaaseeto way noo noqon kartaa amba Wuu noo noqon karaa keliya ka dhigeena. Dadka qaar waxaa laga yaabaa cajiinkeyga habka u qas inay cajiibnin, laakiin fi nihaaya qof walba dariiqadiisa qasitaanka ayuu leeyahay. Raashinka markaa karinaysidna touchkaaga inaad ku dartid wax loo baahan yahay oo muhiim ah waaye, cunto kariska muhiim u ah. Marka waa kaas, waa kuuskuusanay, kuuskuusanay lee, waa soo kuuskuusanay. Okay, pizza Italiano aan sameyneynaa, ma Italian pizza ma pizza Talyaaniga, qofka suu u yaqaano. Marka insha Allah saxmadaas saliideynaya, waa isku soo laabanaynaa fidinteeda. Kas xajmiga inta aan xajmi ka dhiganayna inaan idin tuso ayaa rabaa. Dabcan sooska waa noo karsan yahay, waa karinay, wuu noo qaboobaya. Inta uu ka qaboobayana waxaa rabaa pizzaha inaan kasii shaqeyno insha Allah. Marka cajiinkeena qamiirsan yahay, wuu dibirsan yahay maldheh, si fiican u qamiiri, si fiican u kala baxay. Dabcan aniga mar labaad inaan sii qamiiriyo ma rabo. Marka waxa waaye waa fidina, saxanka saara bis, wax la sugaa intay ka qamiireyso, maxaa la dhahay, sorry, intay ka kululaaneyso foornada, intay ka kululaaneyso keliya sugaa. Xoog xataa inaan usii fidfidiyo ma rabo, aan isku sii mashquuliyo fidiskeeda. Meeshaan waqtiga aawadiis saxankeyga soo qaadanaya, soo saaranaya. Pizza oo very simple ah waaye. Pizzaha noo dadka kolley way noocyo badan tahay, qofbana nooca u samaystaa, dadka isku mid maaha. Ani laakiin very light ka jeclahay, rootigeeda khafiif inuu yahay, wuxuu dhan khafiif inay yihiin, inay isku dheelitiran tahay ayaa jeclahay. Kan kalena waan kusii xijinaynaa le, maadaama farahaba aan ku hayno ya labadooda hal mar leh foornada la gelinaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaali noqdo. Waxa waa aniga raashinkeyga shan wiir la dhahaa hortaanii baro. Waxa waaye meelaha xataa markaa ka arkay dadka karkarinayaan iyo waagii raashin kariska isku mashquuli jiray, waxyaabaha ugu basiidsan, ugu sahlan, sida ugu sahlan ayaan aan u sameysan jiray, waxaana u fahmi jiray dariiqada u basiidsan ya wax ka reeb, wax ku dar, wax ku zaa'idi adle waay. Marka waxa waaye wixii oo maxaa la dhahay, adduunyada sideedaba wixii la cusleeyo dabcan way cuslaadaan, wixii la qafiifiyana way qafiifoobayaan. Hadda aad iska qafiifisid, culeys aadan ka dhigin, of course waxay noqonaysaa wax khafiif ah. Haddii aa cusleysidne dabcan way cuslaanaysaa. Marka qayb khafiif kale igu aadiya aniga, because culeys maba qaadi karmo. Marka waxaa jiro another tips oo aad iyo aad basiit u ah pizzaha markii la sameynaayo lagu sameeyo ama cajiinta sideedaba. Ninkan aan soo qaatay shanladaas, sorry, fargeetadaas saasaa u gelgelinaya cashaan maraqa si uu gudaha ooga galo ama waxyaabaha aan ku shubaya ee meel fiican, yani wareega pizzaha dhan ay u wada gaaraan. Marka sahal sahal kale igu ogaada aniga wixii easy go ya hard go dhan iga reebo, easy go isu aadiya. Markaas basiit waaye, wax lagu wareerayo ma aho, wax lagu mashquulayo ma aho, juhud badan ma kaa rabto, wax badan ma kaa rabto. So far so good, ilaa hadda way fiican tahay, wax dhibaato ah ma jiro ilaa hadda, perfect ay tahay, si fiican aan iskula soconaa. Wax yar waxaa sii sugeynaa weliba intay sooska ay ka qaboobayso. Markay sooska qabowdo waa isla marneynaa insha Allah. Maasha Allah, majeediin sirta ku jirto cajiinta inaa la dulduleeliyo. Meelahana waxaa kasoo babaxday saliidda aan mariyey saxanka, meelahana kasoo baxday, yani cajiinka wuu soo neefsaday, fahanteen? Marka sirta ku jirto cajiinka inaa la dulduleeliyey taas waaye. Waxaan sameyneynaa hadda furinkaa noo kululaaday. Marka Sameyneynaa suugada. Waxaan idhahay invite waa invite, ma la iska celin karo, way isku dheelitiran tahay. Waxaa rabaa si sahlan oo basiit ah, basiit basiit basiit, pizza sida loo sameysto sida ugu basiisan inaa idin tus. Anig maxaa ahay? Aniga basiidun basiid ah. Aniga wax walba xaggeyga waa simple. Waxyaabo complicated ee dhan ma jecli, wax lagu wareerayo oo dadka ay fahmi waanayaan, fahamkiis ku adkaado, ama aniga xitaa fahamkeyga ku adag, ma rabo, kuna siibsana ma jecli. Marka waxa iska basiid ah oo ka adkahay oo ka adagtihiin idinkani aan ka wada shaqeyneynaa. Pizzahan chicken pizza la dhahaa. Dabcan chickenka dadka qaar qofba si uu gogoostaa, qof mudawar uu ka dhigaa, qof murabbac ka dhigaa, qof waa la dheereeyaa, yacni qof waxaan ka wadaa warwareega u jartaa, qof wuxuu ka dhigaa sida hilibka suqaarka oo kale wuu dheerdheereeyaa, qof wuxuu ka dhigtaa yar yar aad. Dadka qaar way fiteeyaan oo waxay ka dhigaan aad yar yar, wax kasii yaryar ay ka dhigaan oo wax aan muuqanin ay ka dhigtaan. Marka sistertiina waxaa waaye waxeeda waa muuqdaa, laakiin jubnadan mozzarella hadan jubnadaa kor saareynaa insha Allah. Waa iska garan kartiin, yani jubnaha markii la kor saaro waxaa waaye calaatuul furinkaa la gelinaya. Jubnada aan saarsaara insha Allah, kadibna furinkaa gelinaa. Markaas kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Bizzadeenoo diyaar isku noqdana waa isla wada arkeena. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Biizadeeda waa taas, waa ujeediin, way soo booday. Wax yarkoo saladaa usoo qaatay, wax yarkoo shibsa usoo qaatay, ya dhadhanaankeeda, macaankeeda kulli waa iswadataayaan ku dhahay, isku joog waaye. Tii kale furinkaan kasoo saarno walaasheed mise ina adeerteedaan dhahaa mase ina abtideed, I don't know, walaasheedna what. Marka bizadeeda waxa uu igu muhiimsan aniga aan focus gareynayo wuxuu ahaa cajiinka. Cajiinka inuu noqdo yani cajiin oo maxaan ku dhahaa, cajiin tari ah oo piece of four, cajiin tari oo macaan badan oo jubnadiisa, wixiisa, suugadiisa isku dheeli tiran tahay. Saa hore idinku sheegayba, jubnada mozzarella waa qaboobaha deertaan, dabcan ma jiijidmayso. Intay kuleedne ma gogoonin, intay ka qaboobisa sugaayay, laakiin qadadeena maanta diyaar waaye. Waxaa aragteen waa sida loo sameeya pizza. Waxa soo socdan waa waxaa horay u arkin. Nala socda insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa isla barneynaa, waa wada baraneynaa, waan kala baraneynaa dabcan. Marka insha Allah ha idin macaanaato. Isku daya inaad gacantiina ku ilbaxdin, bartana fanka taqdiim al akalka ama fanka sida loo dhigo taawlada, sida loo sharxo ama miiska sida raashinka loo saaro. Iyada xataa tacliim gaar ah waaye. Insha Allah maalin maalmaha kamid ah waa idin tusi doonaa qurxinta miiska ya. Marka waa bahday Dhaxal Hooyo oo idin leh anaga ilaawina like iyo share iyo comment, subscribe all. Haddii aa nagu cusub tahay, noo soo dhawo. Haddaa hore noola socotiine, indhaha kala fur. Waxaa aragtay waa pizza, waxa soo socdana waa waxaa hore u arkin. Noo soo dhawaada, qalbigaa idinka jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.